Wehelke dibaan helaye wehel lumayba asoo helaye mawe amarna mawalbanine wayaa cusub kusoo dhawaade.
Wadaadadu warab matuuraane, waxyeeliyo warxun ma sheegaane, warsan iyo wanaag ma weeshaane, wayaa cusub culi madiiweye.
Wehelke dibaan helaye wehel lumayba asoo helaye mawe amarna mawalbanine wayaa cusub kusoo dhawaade.
Waya cusub, waya cusub, waxtarkeeda gaarantani waa baryaaba umihira fanki waaya ima barin abwaaniintii sii horeeya naga waxsha kuma weeye wasadeenana waraabsha waaya cusub wadnihiiya nooga dhigan sanbabada waaya cusub oo la moodo waqalda sida roobka waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub.
Wehelke dibaan helaye wehel lumayba asoo helaye mawe amarna mawalbanine wayaa cusub kusoo dhawaade.
Wehelnima lagu raago, walaalnima laga helo, warwareeji wixii jira, weecashana nagu beere waaya cusub. Fanka waxi nagu waabay, maskaxdaada ka waraabi, ka wawaarin waxyahaaga, ka walaasha digriyo, ka waraysa dalmaryaare waaya cusub. Dumarkuna kala wacan, kala mudan, weerahooda hoodan iyo felis weeye kuwa degay sababkeena waaya cusub. Waswaaskiya naga saara gocashada waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub, waaya cusub.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhowaynayaa caawa xaflad soo dhoweyn ah oo loo qabtay abwaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, halyey Soomaaliyeed, nafti hore Soomaaliyeed. Waa wiilka dhallinyarada ah ee loo yaqaano Maxamed Cabdulaahi Cali Shiina Khiyaar. Ahna guddoomiyaha kooxda dhallinyarada ah ee wacyigelinta Soomaaliyeed ku caanbaxay ee Waayaha Cusub. Shiina Khiyaar ayaa dalka Maraykanka ku yimid dhowaan booqasho. Booqashadaas oo ahayd barnaamij loogu magacdaray Sunrise Tour oo ka dhici doona Washington iyo New York. Weliba markuu Maraykan ka tago, isla barnaamijkaas wuxuu ka dhici doonaa Soomaaliya. Marka Shiine waxaa xaflad uu ka helay soo dhoweyna shacweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ee ku caanbaxay qof walba Soomaaliya inay soo dhoweeyaan. Caawana ay ka mid tahay habeenadii ugu fiicnaa ee dadka ugu qiimaha badan Soomaalida ay soo dhoweynayaan mudane Shiine Khiyaar. Shiine ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa. Inaan idiin sheego waa igu khalad, balse aan idiin sheego mar kale idinku celiyo. Shiine waa guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub ee aad in badan idaacadaha ka dhegaysateen, TV-yada ka daawateen, YouTube-ka ka daawateen, Facebookka ka aragteen. Caawana isagii oo live ayay nasiib u yeelanay inuu inala joogo.
Dhammaan horta marti sharafta meesha soo gashay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shiine waxaan u malaynayaa siduu sheegayay wariye Gaalkacayo, cid loo baahan yahay caawa in la baro ma joogto meesha tan, maxaa yeelay Woodheeda, weedhooda iyo hadalkooda iyo heestooda iyo dhawaaqooda qof kastoo Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliga ku hadla meeshuu joogo waa ugu geeyeen. Waxaase nasiib wanaaga caawa inuu halkan nala joogo isagii oo inoo warramaya oo aan u arkayno live oo inoola joogo, warbixin inaga siinayo marxaladdii ay soo mareen iyo hawshii dheerada ay usoo galeen halganka ay ku gaadhsiinayeen bulshada Soomaaliyeed fariintooda. Waana fariin runtii waajiba oo qof kastoo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo jooga xilligan maanta aan ku jirno marxaladda waddankeenu ku sugan yahay loo baahan yahay inuu gudbiyo oo Soomaalida kale ku gubaabiyo.
Horta waxaan rabaa inaan Shiina ku soo dhaweeyo magaalada Minneapolis on behalf of the Kenyan Somali based in America. Runtii I am telling you, soo dhawow magaaladan Minneapolis ama Minnesota gobol ahaan. Waa dad aad u fiican baa ku nool, dad wanaagsan, Soomaalinimada ay ku dheehan tahay. Soo dhaweyn rasmina way ku siinayaan. Runtii walwal kama qabi intaa halkan joogto sida lagu soo dhaweyna dadka waad jeclaan doontaa. Waxaan fili, waxaan ka cabsanay laakiin inaad laabani wayso oo dhahdo, "I am not going back to Eastleigh." Shino waa nin aan aad u garanayo right from the scratch, waqtigu ka soo bilaabay Waayaha Cusub. I was in Nairobi, jaamacadda ayaan waagaas dhiganayay. 24/7 waa nin aan isku xirneen. Waa nin runtii Soomaalinimada ay lafta oga jirto, waa born Somali intaan aniga ka garanayo Shino. He's a proud Somali. Waxaan xasuustaa Shino waqtiyo fara badan inaan isku daynay inaan kibando u jarno oon Kenyaan ka dhigno, wuu diiday. Baasaboorka Soomaaliga ayuu deganaashada Kenya ku joogaa ilaa waqtigan aniga aan ogahay. Heesaha uu Soomaalinimada iyo waayo aragnimada iyo nabadda uu qaadana uu ku caynayey ama uu ku fadeexaynayey nimankan afka duubanna, naftiisa ayaa khatar u gashay intaan garanayo. Waxaan garanayaa habeen habeenaha ka mid ah gurigiis in lasoo weeraray niman af duuban oo indho duduuban, 20 nin ah ayaa gurigiis soo weerareen, albaabada ayaa laga furi waayey. Xilligii ayuu isoo wacay, aniga ayaa battalion police u keenay habeennimo 2 a.m. oo difaacaynay. Marka waa nin runtii naftiisa iyo waktigiisa iyo maalkiisa Soomaalinimada iyo nabadda wakti walba u taagan, and I'm very proud. Taas hadda waxay u keentay in the US government and the international community ay u aqoonsato asaga inuu noqdo one of the Somali elites u taagan nabadda, adduunweynahana 24 countries including America sponsorship u hele uu kusoo wareego.
Anigu ninka la yidhaahdo Shiina in badan baan rabay inaan arko. Waxaa jirtay ilaa 2004-kii iimeelo badan baanu isu diray. Waxaanu isku dayaynay inaanu keenno Maraykan inuu shaqadu ka qabto Nairobi, uu halkana ka qabto, waayo dhallinyaro badan iyo dadweynaha Soomaaliyeed baa u baahan sugaantiisa, heesahooda iyo awareness-kay dadka u sameeyaan. Marka waxaan leeyahay Shiine soo dhowow. Waxaan leeyahay Waayaha Cusub soo dhowaada, kooxda Waayaha Cusub. Aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa shaqadaa qabataan Soomaaliya oo dhan iyo Nairobi iyo Islii iyo meeshaad joogtaanba. Anu marmar baan galaa website-kiina, marmar baan hees ka dhegaystaa. Aad iyo aad baad wax qiimale u soo saartaan oo Soomaalida u cuntama. Waxaan halka ku hayaa shahaado yar oo weliba aanu bedeli doono oo si deg dega baa nagu soo gaadheen oo aanu maalin ka yar. Marka halka waxaan ku hayaa shahaado aqoonsi la aqoonsanayo waxaad qabataan. Shahaadadaa waxaad ku mutaysateen dadaalkiina dheeraada ee aad isugu soo dabaasheen dadka Soomaaliyeed idinkoo isticmaalaya sugaanta, fanka iyo wacyigelinta dadweynaha. Waxaan rabaa markaa shahaadadii in layga guddoomo oo halka la yimaado. Markaa fadlan ku soo dhowaada.
Waxaa la guddoonsiinayaa xaggan usoo durka kamaradaha. Waxaa la guddoonsiiyey kooxda Waayaha Cusub iyo Shiine shahaadadii aqoonsiga loo aqoonsaday inay howlgal muhiima ay u qabteen shacbweynaha Soomaaliyeed wacyigelinta.
Iyo dadaalka dheeraadka oo naftii hurannimada ay u qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha Confederation Community Soomaaliya ee Minnesota, waa Siciid Faahiye. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin.
Assalaamu calaykum. Aad ayaan caawa ugu faraxsanahay soo dhoweynta Shiine, maadaama aan maaragtay aan nahay fanaaniinta iyo maaragtay iyo xilkasnimo dadka xilkasiinta wariyaasha. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo C community, waxaan leeyahay Shiine, kusoo dhawow gacmo furan. Waan kuu baahannahay, kusoo dhawow gacmo furan. Dadaalkaagana halkaa ka sii wad, weligaa hadaalin. Thank you.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin inta kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha faraha badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii naga aqbashay inay nagala soo qayb gasho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timiday oo runtii igelisay farxad dheeraad ah. Aan ka bilaabo Ilka Case, Shooli Baajiyo, Fartuun Cumar, Hodan Cabdiraxmaan, Waayaha Cusub, Saare Cumar Dhuule, Shiine, Liibaan iyo Khadra Silimo. Waxaa kaloo nala jooga Cabdisalaax Caato, Axzaab Abuukar Cali iyo musicianka weyn oo Soomaaliyeed oo caawa wakhtigiisa usoo huray inuu halkaan nagala soo qayb galo, Barkhad Yare, DJ Go Getter iyo dhammaan the community leaders oo meesha jooga, abwaankayga, abwaanka Soomaaliyeed, Saalax Nuur Saalax Doonyaale. Intaas markaa uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa halkaan inaan xoogaa yar oo xusuus ah inaan oo runtii igu dhalisay maanta waxyaabo fara badan markaan arkay Hodan Cabdiraxmaan iyo Shiine oo runtii annagoo yaryar aan isag fadhin jirnay. Waxaa igu soo dhacay xusuusihii koowaad ee igu soo dhacay waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mida, mar dhaweyd baan Hodan xasuusinayay, aniga iyo Hodan iyo Shiine oo geed hoostiisa fadhinaa stuudiyaha korkiisa ayaa su-aal ayaan isweydiinay. Waxaan daawanaynay TV-ga East African TV, waxaa ka soo gala yar Soomaaliya oo heesaya. Markaasa waxaan ku idhi, Hodan baa waxay tiri, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mida Waayaha Cusub inay TV-ga ka soo galaan? Shiina u jawaabay, wuxuu dhahay, mar aan dhoweyn caana dheereenna waad arki doontaa Waayaha Cusub oo calankooda uu taagan yahay. And we really made it. Maanta Waayaha Cusub waa caan meel walba oo Soomaali joogtana magaca Waayaha Cusub iyo qof walba Waayaha Cusub soo maray wixii uu soo qabtay waa loo ogsoon yahay. Aad baad u mahadsan tahay runtii dhiirigelinta Shiine iyo dhammaan Waayaha Cusub isku duubnaantooda la-aanteedna taas ma socon lahayn. Laakiin nasiib darro waktiga oo noo saamixi waaya inaan soo kala dheeraano, laakiin weli waan wada shaqeynaa Waayaha Cusub. Haddana inta aan Shiine wada joogno waxaan rajaynaynaa inaan waxyaabo badan halkan kasoo bandhigi doono oonu soo saari doono. Midda kaloon ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degan Minnesota oo awood u leh ama awoodda inay nagala qayb qaadato ololo dheer oon ku damacsannahay in kooxda Waayaha Cusub dhammaantood ah halkan ku keenno, hadday noqon lahayd tour, hadday noqon lahayd deganaansho, qof walboo naga caawin kara inuu nala soo xiriiro sidii ay taas u hirgeli lahayd oo shaqada Waayaha Cusub ay ka wadda halkaas mar labaad halkaan uga dhici lahayd. Waad ogsoontihiin dhibaatooyin fara badan ayay Soomaalida ka soo mareen Waayaha Cusub Kenya ku qabsaday. Waxaa iigu darnayd habeenkii aniga Shiina wada hadlayna, 30 daqiiqa kabacdi qof kale intuu soo wacay ugu yiri, "Shiina waa dhintay." Runtii waxay igu noqotay la filan waa. Ilaa iyo 2 maalmood arrintaas way geli lahayd ilaa aan markii dambe xaqiiqsado in Shiina uu dhaawac yahay oo Ilaahay naftiisa uu badbaadiyey. Shiine dhaawacaas runtii wuxuu wada gaaray Waayaha Cusub oo dhan. Dhaawac Waayaha Cusub oo dhan loo geystay buu ahaa, laakiin loogu talagalay in lagu dhammaystiro, balse ma dhicin, mana dhici doonto insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dalmar Yare. Caawa abaalmarinaha iyo hadiyadaha loogu talagalay abwaan halyey Shiine Akhyaar aad ayuu fara badan yihiin, balse aan haatanna u yeero guddoomiyaha Somali Entertainment Award Waa ninka loo yaqaano Kim BR, waa majaajilayste aad looga yaqaano Soomaaliya, Maraykan iyo meel walba, oo majaajilooyinkiisu ku salaysan yihiin wacyigelinta dadka, oo abaalmarin ugu talagalay caawa inay guddoonsiiyaan Shiine Akhyaar iyo Waayaha Cusub. Mudane BR, kusoo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shiina weligay mis arkin, waa markii ugu horreysay, laakiin Dalmar iyo dhalinyaro badan waa saranay, fanaaniinta inta badan. Waxaan jeclaystay inaan u yeero Sahro Cumar Dhuule Cali iyo gabadha aadka u quruxda badan aniga aan jeclahay, filin way diiday inay la dhigto, waa iga weyntii tiri, Fartuun Cumar. C Family shanadii shanaad ayay gashay. The youngest founder Blue Carpet in the house, Maxamed Tariik Wilwal. Ma cadda, camerad ma qabanaysa, waa nin aad u madow, xoogaa Shiinaaba ka cada umalayna adi. Caawa ma aha markii ugu horreysay ee u foodgaraysay 29-ka xubnood ay ka kooban tahay C Family ayaa cusub 08, 09, 09, 010, 010, 011. I think waa markii labaad ay qaadayaan. Dalmarna sanadka hore u qaaday. Waxay hadiidan ugu talagaleen walaalkeen Shiine. Waa programka waxaa soo diyaariyey Saalax Nuur Saalax Doonyaale. Waxaan mahad celinaynaa bartamaha iyo gruubo badan oo ayagana halkan joogaan, walaalkay Siyaad Saciid Saalax. Shiine, waxaan jeclaysanay inaa stage soo fuushid. Go ahead. Shiine, two times, guys, award winner, Waayaa Cusub. For 4 years, C Family. Inta kuma ekeen, nimankan waxay la dagaalaan weli ani Al-Shabaab kuma shidan. Dadku waxay yidhahdaan waa cabsootaa. Nimankan toosay u abbaareen argagixisada. Marka waxaan leenahay guuleysta wadinadiina. Waana calankii labaad aan bixino. Hadda kahor waxaan calanka siinay, Allah u naxariistay, halyeygii hanadkii, wiilkii la dhihi jiray Cabdi Bashiir Indhabuur. Waana qofkii labaad ee C Family calanka Soomaaliya siiso. Intii kuma ekeen, C Family waxay siinaysaa shahaado aada qaali weyn walaalkeen Shiine iyo dhammaan. Shahaadadan waxaa la leh gruubka Waayaha Cusub. Dalmar, waa inaad soo fuushaa shahaadada waxaad ka leedahay. Iyo Hodan, iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyo Hodan. Sorry, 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 waa yeelaanahay. Waxaan jeclaystay inuu Wiilwaal intuusan walaalkeen Shiine hadlin oo Wiilwaal hadlo. Wiilwaal runtii 08-kii Blue Carpet markuu keenayo waxaan is dhahay, nin maxaa ka wadaa? Because Eva Awards waxay leeyihiin green carpet, Hollywoodkan waxay leeyihiin red carpet. Marka wuxuu ugu yidhi calankeenii ayaan u sameeyey blue carpet. 29-ka xubnood Shiina waxay ku leeyihiin, "You are the winner, thank you very much."
And thank you. Marka hore, Shine brother, and welcome. And haddaan waa kula kaftamay, kaftankii and kaas ahaa hadda ma yaalo, laakiin waxyaalo ka waaweyn baa soo baxay. And waxaa soo baxay, waa la soconaa waxyaalaha qabato oo dhan. Productigaaga waa aragnay, dadkaa soo saarta waa aragnay, labaa meeshaa nala joogta. Qaar kaloo badanna waa u baahannahay. Marka midda xigta yaa waxay tahay, brother, Soomaali maanta waa magaca waa la wada wataa, laakiin positionkaa taagan tahay taagno weliga. Wax aan maaragtay nonsense ah yaa Soomaali ku kala tagtay, dhib badan baa dhacay, dad badan baa dhintay. Laakiin adiga positionkaa istaagtay taagno. Baan reasonka aan u joogay meel baan u socday. Markaan soo galay waa degdegsanaa, xitaa Saalax Doonyaala ugu yiri ninkaasaa jooga.
Hadda ka horba waxaan idhi gabaygan tiriyo wuxuu ahaa: maroodiga daaqi ka cerweyn cayuun geelo cooska lagu daayay uwatii ay ilmaha diida dab fadhida duwacayurtooy daaya hadalka.
Horta waxaan salaamayaa abwaankeenna haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Abwaan Shiine. Xoogaa microfonka iskuma ficninaya. Horta aniga waxaan ka imaaday magaalada Siyaaro, waxaana aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan la kulmo abwaankeenna, abwaanka Soomaaliyeed, gruubka caanka ee Waayaha Cusub. Reer Siyaaraan ahay, Minnesota imaaday, waxaana nasiib badan noqo Ilahay amrigiisa ku dhacday inaan maanta la kulmo. Anigu waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay Shiine, inaad adeer soo dhawow, kuna soo dhawow Minnesota. Waa aragtaa dee shacabka Soomaaliya siday kuu jecel yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaaniintana waa idin salaamo qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim. Waxaan ku jirnaa bir barakaysan oo Ilaahay loo ducaysto oo Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto. Anyways, waxaan leeyahay Shiine Cabdulaahi, marka koowaad kusoo dhawow walaalo. Waddankan waad nala aragtay. Horta waxaad wax badan baadna weydiisay, maxaad soo socon laadihiin, maxaad horumar u soo saari laadihiin. Kolley maanta waad nala joogtaa waan u malaynayaa, waana nala aragtaa. Waxaa kaloon salaamayaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay, shacabka walaalaheena ah, Sahre Cumar Dhuule oo ah iyaduna dhal fanaan, aad baan ugu mahad celinaya nagala soo qayb gasho. Waa Fartuun Cumar Diini, Ilka Case, waxaa jooga Cali Talyaani oo aan maanta meesha ka maqnayn. Baajiyaa jooga, waxaa jooga amiin. Fanaaniintu waa badan yihiin, waa is wada naqaanaa, laakiin waxaan leenahay Shiine kusoo dhawo mar labaad.
Waxaan aad u jeclahay caawa in aan farxaddayda iyo weliba fursaddayda aan uga faa'iidaysto soo dhoweynta saaxiibkay qaaliga ah Shiine Akhyaar. Hadda ka hor baa nin weydiiyey magaca Akhyaar maxaa loo raaciyaa marka Shiina loogu yeerayo. Kelmaddaasi ma naanays bay u tahay, ma waa maxay? Markaasaa waxaan idhi isaga weydii, isaga ayaa noo imanaya oo Maraykan usoo socda. Goortaasina waxay ahayd dhowr bilood ka horo, xitaa ma aanan ogeyn inuu imanayo halkan, laakiin had iyo jeer waxaan niyadda ka jeclaa in uu halkan noogu yimaado, uu waqti nala qaato, wacyigelinta dhallinyaradana uu ka qayb qaato. Haddii uu qof jiro in wax lagu abaalmariyo, haddii qof Soomaali ah haddii abaalmarin uu u qalmo, caawa waxaa inala jooga kooxda Waayaha Cusub oo run ahaantii ka qayb qaatay midnimada, wax weynna ka qabtay ummadda Soomaaliyeed. Kow, nabadgelyada iyo amniga, dhallinyarada wacyigelintooda tan ugu weyn oo caankana ay ku yihiin. Waxyaalaha qaar aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ahaa aniga waktigii aan sugaanta aasaasayey oo aan isku waktina ahaa, waqti isku waktina waa la ahaa sugaanta aan aasaasayey, igama dhaadhacsanayn nin dhallinyaro ah oo sugaan samayn kara waktigaasi. Waan la yaabi jiray, waayo asxaabtayda oo dhan kuma jirin nin hal abuur ah ama erayo samayn karo. Markii aan wax alifana waxaan kula noqon jiray had iyo jeer rag aanan af Soomaaliga si fiican u aqoonin oo aan dhihi jiray iga saxa af Soomaaligan. Marka waxaan fursad u yeeshay markaan Nairobi tegey saaxiibkay qaaliga ah in uu sugaantiisa iyo taydaba aan isweydaarsano, sugaantaasina oo laga qori karo bugaag runtii sidaan isdhihi karo aniga. Shiinay, waa ku mahadsan tahay soo dhoweyntii aad igu soo dhoweysay Nairobi, adiga iyo kooxda Waayaha Cusub. Laba jeer baan u malaynayaa caawa inuu codsigu ahaa gabaygii Qalad Ogeysiin. Qalad Ogeysiin waa gabay ka hadlaaya dhibaatada Soomaaliya ka jirta, isla markaana si gaara ula hadlaaya qaraxyadii ka dhacayey iyo dadkii qaraxyada sameynayey, kuwii isgubayey iyo kuwii soo abaabulayey labadaba. Gabaygan hadda ka hor baan meel ka tiriyey, caawana waxaan u tirinayaa. Waxaan soo xusuustay had iyo jeer gabayadii iyo heesihii Waayaha Cusub oo runtii had iyo jeer u taagan in ay ummadda Soomaaliyeed wacyigeliyaan. Waadna ku mahadsan tihiin, qayb lixaad leh ayaad ummadda Soomaaliyeed ka joogtaan. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad halkaas ka sii wadaan. Caawa keliya ma aha Shiine waqtigu inala joogo, laba habeen buu inala joogi doonaa, laakiin waxaa la sameeyey munaasabad Sunrise la yidhaahdo oo ka dhici doonta Washington, oo kooxda Waayaha Cusub ay ka mid yihiin dadka maaragtay Munaasabadaasi ama tuurkaasi samayn doona. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa Washington DC, waxaana lagu soo gabagabaynayaa magaalada Muqdisho, oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in halkaasi looga wacyigeliyo dhibka iyo dhibaatada ka jirta, islamarkaasina lagu taageero waxyaalaha wanaagga ah iyo ifafaaladooda haddeertan soo ifbaxay. Waxba yaanan hadalka idinku badin, wax badan ayaan maqlay Saalaxo waxaa lagugu xantaa hadal badni, laakiin caawa waxaan jeclahay inaan iska soo gebagabeeyo gabaygii Qalad Ogeysiinna aan ku soo gebagabeeyo. Qoristeeda maansada anaa qaari ku ahaaye, qadaf kolkaan arkaan aragtida soo qotomiyaaye, ballaanqeexo caawo kalaan qiiro kiciyaaye. Qurumaha adduunyada tagoo dhaafay qamarkiiye, dadkayguna qalalaasahay badi qorsheeyaane, qori caaradiisiyo hubkay qaaya moodaane. Qulqulatooyin iyo dagaal haatan waa la qaayibaye, qubuur noqotay caasimadii quruxda fiicnayd ee qabaal jabay dheh Soomaalidii qarada weyneeday. Soomaaliya waxaanu ku faani jirnay awood, waxaanu ku faani jirnay muslimnimo, waxaynu ku faani jirnay midnimo, waxaynu ku faani jirnay hal kitaab, waxaynu ku faani jirnay hal midab, waxaynu ku faani jirnay hal luqad. Laakiin waxaad mooddaa dadka ummadda oo dhanba inaan ugu liidana annaga, oo wax walba iyadoo ayna midaynayaan ayaa waxay nasiib darro noqotay haddana dadka ugu isqaqabsiga badan inaan noqono. Qaxa iyo colaad kama baxaan qoomamo iyo ciile qaaradaha adduunyadaynu ku nahay duul qaxooti yahay qabaal duul qaxootiya, qaxar iyo wareer bay wargeysadu qorayaane. Qaar baa badaha lagu qubo qabarba loo haynay, qaar baa saxaraha qiima la ibaha la quuteene, khasaarooyin wixii dhacayna kama qoomamaysaane. Afartaa qalqallooc kuma jiree qalad ogeysiin dheh, been la yskuma qanciyee runbaa lagu qaboobaaye. Afar kalena waan qeexiye, bal aan horay usii qaado. Baarlamaankii waa iswada qallacay qaybsanaan jiray ee qodob kuma heshiin weli, intay qaaqda ku hayaane quud raadsa mooye shacbiga uma qareemaane, quud raadsa mooye shacbiga uma qareemaane. Hadday iyagu qiimo leeyihiin dhiig ma qubteene, hadday iyagu qiimo leeyihiin dhiig ma qubteene. Qurgooyada ardadii iyo dilalka qorshaysan khasaarihii Shaamow bay ahayd inay wax ka qaataane, amniga waxay ahayd qayb weliba inay quweeyaane. Qasdi xume Shabaab waa qaatil iyo tuuge, qoolkay wataan bay ahayd inay fashil ku qaadaane. Afartaa qalqallooc kuma jiree qalad ogeysiin dheh, been la yskuma qanciyeerun baa lagu qaboobaaye. Afar kalena waan qeexiye, ballaan horay usii qaado. Dhallinyarada isqarxinaysaan marka doonayay markaasi inaan la hadlo, iyadoo inta badan la caayo, iyadoo inta badan la yidhaahdo caqli xumo iyo waxaa lagu tiriyo. Marka su-aal baan u gudbinayey oo gabaygani ka mid ah. Dhallinyarada qiiraysanee qodob isweydiiya, ninka qaraxa kuu dirahayoo qalabka kuu dhiibay isaguba qaadan maayo, wuu isqarinayaaye. Horta ha isqadimayo adiga qoorta kuu surine, qiimaha rag waa siman yahay, waa isku wada qayre, sidee buu qalbiga kaaga xaday? Waa qisaya yaabay. Haddii laba qof oo muslin ihi qow isaga siiso qaatilka iyo maqtuulkuba inuu wada khasaarayo, aayado qur'aana iyo xadiis qeexayaa jiraye. Isqaadqaadka iyo kibirka iyo qursiga iyo liidid, isqaadqaadka iyo kibirka iyo qursiga iyo liidid, Soomaali waa waxa halkaa dhigay. Soomaalida waxa dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaartay ma aha wax kale, waa quursiga iyo liididda. Isqaadqaadka iyo kibirka iyo qursiga iyo liidid waa qaab jahligu leeyahay oo lagu khasaaraaye. Qorshaha 4.5 waa qaybi reer midahe, qarbigaa watae waxaan nahay duul, qarbigaa watae waxaan nahay qoys walaalo ahe. Saxa qaladka oo toosa waad ila qalloocdaane, intaad qaadir talada saarataan qarankii nooleeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la soo gaaray xilligii gebagabada ahayd. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa oo ay sharaf weyn ii tahay inaan caawa microphone ku soo dhoweeyo waa halyeyga Soomaaliyeed, abwaanka Soomaaliyeed, waa ninka loo yaqaano Maxamed Cabdulaahi Cali Shiine Akhyaar, oo ah guddoomiyaha Waayaha Cusub oo nagu soo booqday Minnesota.
Soomaaliya runtii horta waa i farxad weyn dhammaan inaan caawa inaan isku aragno Minneapolis. Runtii inkastoo aan ogahay inaa qeybo badanoo bulshada qiimo ugu fadhi ka kala socotaan, laakiin dhammaan guud ahaan waan salaamayaa. Salaan kadib, runtii waxaa farxad ii ah caawa in qof Soomaaliyeed oo fanka Soomaaliya xilliga aasaasayna nagu dhiirigelin jidhay, haddana ahayd dhal fan ama dhal aabba faneed u dhalay, Saare Cumar Dhuule, ayadana si gaara u salaamaya. Runtii markaan runta ka hadalno, Waayaha Cusub waa dhalinyaro la aasaasay 2004kii. Dadkii aasaasay ugu horreeyena saddex waa ku joognaa, lixlaa naga maqan aasaaskii koobaad. Laakiin inkastoo gadaal dad kaloo naga soo koray ayba nooga xoog bateenba ama nooga magac bateenba, laakiin farxad waxaa noo ah dadkii aasaasay inay haddana dib u joogaan Minneapolis. Taana waxaan filayaa in laka sugayo in wax kaloo cusub aan soo kordhin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayaha Cusub xilligii aasaasaynay waxaan u aasaasnay waxay ahayd inaan ummadda Soomaali ugu shaqayno. Nagama ahayn interest, nagama ahayn inaan dhaqaalo samayno, nagama ahayn inaan showyo lacag qabanno oo dadka lacag ka aruursano, laakiin muhiimaddanada waxay ahayd inaanu bulshada u samayno entertainment aanu ku wacyigelinayno, sababtoo ah entertainment waxaan u arkayn inuu yahay halka arrin ee ummaddu ay interest garaynayso loogana faa'iidaysan karo. Tusaale waxaa idinkugu filan faasi juulada hadda lasoo dhaafay. Waayaha Cusub waxaanu ku qabanay Nairobi xaflad aan ugu dabaaldeganay qarnimada Soomaaliya iyo dhiirigelinta nabadda dhalinyarada. Waxaa isku yimid dadkii Soomaali ugu badnaa ee kasoo qayb gala ee xaflad Soomaali lagu qabto barxad, over 60,000 oo qof aa maleyna inay ahaayeen. Nin odaya maalintaa ka hadla meesha hameenkaas ka hadla wuxuu nagu yidhi: "Calanka markii la saarayana waa jooga, laakiin dadkaan oo kale meel isku yimaadeen ma arkin." Taas waxay idin caddaynaysaa dadka noocaasa shilin kamaana qaadan, oo haddii aanu ka qaadana min $1 ama min 100 shilin ka imanaya, lacag badan lagu xisaabtama waayo. Laakiin waxaanu ka dooranay inaanu fariinta ku dhex fulino bulshadaas, qarnimadoodana u abaabulno oo aanu tusno ayagoo Islii qaxooti ku ah haddana inay niyadda qaranka yihiin. Runtii gobolka hadda aan imid, Minneapolis, sababtaan u imid ma ahayn inaanu barnaamij qabanno oo lacag aruurno, laakiin waxay ahayd inaanu idinla wadaagno marxaladda dalka uu marayo iyo hawshanadu halkay ku socoto. Waayaha Cusub oo la kaashanaya organizationka SBR, Daljir Radio iyo Humanitarian Bazaar, waxaanu qorsheynaynay sanadahanba inaanu Xamar ku qabanno barnaamij la yidhaahdo Qorax ka soo bixi Soomaaliya ama Somali Sunrise. Barnaamijkaasi waxaan ugu talagalay bisha 10aad inaanu ku qabanno Soomaaliya, annagoo aan rajeynayna in Xamar ay barnaamijkaas ka dhaco uu noqdo kii ugu horreeyey ee Soomaalidu Muqdisho ay ku dabaaldegto ama qarnimo ay ku muujiso oo meel barxad lagu qabto. Barnaamijka noocaasa ee dalkii waa ogtihiin, lagama promote garayn karo, oo Nairobi dadka jooga, dadka Xamar jooga waa dad isku xiran, dhibkuna wada saameeyey. Waxaanu istusnay in gobollada Maraykanka qaar ka mida laga bilaabo hawshii oo financialkii promote-ka dadkii aan ka raadino si dalkii aan ula laabano. New York waxaanu ku qabanaynaa 22-ga programka ugu horreeyey oo aanu ku promote garaynayno nabadda, barnaamijka nabadda Soomaaliya ku taagana Qorax soo baxay. Waxaa nala jooga Waayaha Cusub nagu heliya Keenaan oo runtii ogolaaday, diyaarna u ah inuu habeenkaas promote gareeyo barnaamijka, nala promote gareeyo si nabadda Soomaaliya loo dhiirigeliyo, waddana loogu furo. Taa waxaa idin caddaynaysaa in qof booska Keenaan uu gartay, kurtigiina waa garan kadhaan oo ah waayaha cusubba in barnaamijka New York iyo Washington laga promote gareeyo. Halkii waa garan kadhaan waxaa filayseen Waayaha Cusub markay yimaadeen in Minneapolis aan ka bilowno, laakiin waa garan karnaa sababta aan ugu horumarnay New York iyo xagga, sababtoo ah halkaan waa Ramadaan baa la iskaga jiraa, dadku badankood waa iska sooman yihiin. Sidoo kaleetana waxaan idinku naqaanay oo nala ku sheegay Minneapolis inaad tihiin dad ummadda markii dhib uu ku dhaco u gurmada, dad markii abaaruhu dhaceen garab siiyey. Haddana aan filayno Marshaale iyo dadkii lamidka ahaa agoomihii ka tagay inaad u qaaraaman doontaan ama u gurman doontaan. Sidaas mar aan ku dhiirigelinaynaa in hawsha ina halkaas ka caajisa, sababtoo ah war dadka wax runtii dadka Marshaalo dilay ama kuwii ka horreeyey dilay ama caruurtii oo kuu ka dilay ama dadka lamidkaa dhan dil oo dhan, runtii waxay ahaayeen kuwo ay ka go-an tahay in qof walba oo Soomaalinimo ay ku jidho oo dalka ka shaqeynaya ama agaarkeeda ay dilaan. Annaguna weli riskigaasaanu qaadanay inaanu shaqeyno. Runtii waanu dareemi karnaa dadka walaalaheen dilay Ujeedkeedu inay tahay in ay dadka aamusiyaan oo la waayo qof Soomaali ah oo Soomaalinimo ku jidho. Runtii haddii aanu raacno oo la yidhaahdo Shiina Maraykan baa timi, adiguna isdhiib, kuwa kale ayaguna ha soo process gareeyaan, dalkii aan lagu laabanin. Hadda already nimankaa qorshe u fududayna oo ahaa dee dilkii un baan iyaga ka dhib yaraynayba, sababtoo ah haddii aanu joognayn inayna dilaan qarashka lacag iyo xabadaha kaga baxaya, laakiin inaanu ka soo cararno dee ayagii hawsheeda u fududaynaba oo dalkii in laga wada cararay ama in dadkii qabri la galo waa ujeedkooda waay. Marka inaanu u dhabar adeegno oo hadafkii iyo dadkii la dilay aanu ka dhabayno oo ahaa in dad ay Soomaalinimada guulaysato, laakiin dadka Soomaali diidka ah ay fashilmaan. Runtii waa guul noo wada taalla, loona baahanya inaad wada taageertaan. Runtii hadal igama furna meeshaan, sababta waxay odhan lahaaba dee nin Soomaali sujuuy ah hore uu yiri, hore waxaa loo yidhi, waxaa odhan jirnay Soomaali sujuuy af Soomaali ma yaqaanaan, laakiin dee hadda waxaa odhan lahaaba dee asiga af Soomaali ku yiriba oo Swaaxilna ka hor, Ingiriisna ka hor. Marka waa u hambalyaynayaa walaalkay una taagan xildhibaannimada, aan rajeynayno inuu noo soo baxo, sababtoo ah waa qof nala dareemi kara Soomaalinimada, qaxootinimada, mar walba oo xaaladdu adag tahayna aanu heli karno. Runtii Soomaalida waxaa ku badan dad markay xelalka qabtaan isbedela oo la wajiilo ah, markii horena aad u baxsan, laakiin ninkaas kale waxaan ku naqaanay nin anytime aa u baxsan karno, 9 saac habeenimo aa wacan kadhid, baabuurtiisana hadda annagoo aan isticmaalayno. Runtii baabuurta asaga uu leeyahay oo Nairobi uu kaga soo tegay annagaa ku shaqaysana, guryaha naga yaalaan. Taana waxay idin caddaynaysaa marka in Soomaalinimo ay ku jirto, inuu soo baxana aanu faatixada u wada marno. Dhanka kaleeto waa u mahad celinayaa ururka Soomaaliyeed communityga halkan kule Federation Somali Community Minneapolis, Siciid Faahiye. Runtii wax badan baan wada xiriirnay sanado badan, 4 sano kahor mise 5 sano ka hor. Waxaanu xilligaas aanu ka wada xiriir, nala soo xiriiri jiray ama ula xiriiri jirnay bal sidii kooxdu ay barnaamij uga fulin lahayd Minneapolis oo Soomaalida uga wacyigelin lahayd. Weli kamaana quusan, waa nagu jidhaa in Waayaha Cusub kuwa halkan jooga, kuwa xagga joogaba ay halkan wada yimaadaan si aanu uga dhabayno in aanu fulino wixii 4 sano ka hor aanu qorsheynay ama ku haminay. Midda kaleeto, aniga halkaa waxaan u imid barnaamij dowladda Maraykanka oo igu casuumtay oo kamid ahaa 24 waddan East Africa oo dhan anaa matalaya ka socday, Soomaaliya keliya xataa maaha. Waa garan kadhaan Soomaali, wiil Soomaaliyeed oo dowlad lahayn oo qaxooti ah oo dalkiisii iyo dowladdiisuba aysan jirin, ama caadqaatayaal ama danaystayaal ay yihiin ama dadkooda laayaan, in haddana uu ka soo dhexbaxo nominate ama baakii doorasho loo la dhex dhigay ama codbixin la dhex dhigay Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Eritrea, waddamo lamid ah oo fanaaniintooda naga horeeyaan. Runtii in nalaka dhex garto oo la yidhaahdo Shiino Soomaali matalaya Waayaha Cusuba, kolley waa garan kadhaan qiimaha ay idiin leedahay, qiimaha ummadda Soomaali u leedahay, waana dadaal Waayaha Cusub ay muddo badan soo wadeen dhammaantood. Halkan sababtaa kaloo u imid waxaa weeye oo dowladda Maraykanka ay igu soo qortay, waxaa lagu yidhi communitygiina degan. Runtii waxaan soo maray Washington, Virginia, Atlanta iyo New Orleans iyo Texas oo maanta soo maray. Runtii Minneapolis waxa afarta beri aan usii joogaya waxaa weeye, waxaa la yidhi dadkiina degan Soomaaliya degan inaa communitygiina is aragtaan, wada xiriirtaan, sida u wada shaqayn lahaydeen, sidii aad wacyigelinta iskaga qayb qaadan lahaydeen, ayagay ku xiran tahay. Waan run, sababtoo ah annagu markii aanu kooxdu ay soo wada aadaysa Minneapolis, dee ma soo aadayaan Irish iyo Swedish ma soo aadayaan, laakiin waxay ku xisaabtamayaan waa jaaliyadooda meesha u degan, communitygooda. Runtii fanaaniintii la socday, waddan walba qofkii ka socday meeshii jaaliyaddiisu ay joogtay buu aaday. Runtii kuwa wadamada laga filayay markaan la sheekaystay igu yidhi almost waddanka waxaa naga jooga hadday u badato 40 qof, waddanka dhan Maraykanka naga jooga, meel joogaana ma naqaano. Runtii laba laba meel ay joogtaa lagu raadiyay, labadaa la soo sheekaysta. Runtii taa marka waxay caddaynaysaa labadaas xataa waxay ku hami weeyihiin inay barnaamijyo wada samaystaan, in siday u imaan lahaayeen loo gogol xaaro. Waa garan karnaa macnaha taas waa unitka ama isku xirnaansho ama qiimaha wadanimadooda. Laakiin anigu mar walba waxaan ugu faanaya, ayaguna ay ogaayeen in aan u socdo Muqdisho camal, magaalo Muqdisho oo kale ah, Muqdisho indhoog oo kale ama Islii oo kale inaan u socdo. Runtii waa midda maanta soo dhaweynta kala kulmaayo. Laakiin waxaan idinka rabnaa waxaa weeye sida dowladda Maraykankaba u garatay in Soomaalida Minneapolis igu soo qorto oo tidhaahdo waqti la soo qaado. Runtii inay adinkuna garataan oo dadaalka Waayaha Cusub Iyo howlaha aanu wadnay wacyigelinta aa garab ka geysataan, sababtoo ah dalku waa naga wada dhexeeya, dadnimadu waa naga dhexaysaa. Wixii adinku ah ka soo tagteen oo dalkii aa usoo banaysan baa anagu difaacayna, intaasan baa anagu dhimanayna. Runtii waan u mahad celinayaa SBR barnaamijkaas soo abaabushay iyo dhammaan intii kala qayb qaadato dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, haddaan nahay Waayaha Cusub, idinkama tegayno. Waxaanu ku dadaalaynaa in sanadkan gudihiisa insha Allahu aanu qorsheyno bal sidii Waayaha Cusub barxadaha ugu waaweyn Minneapolis ay barnaamij ugu qaban lahaayeen, si adinkuna qayb uga noqotaan, sababtoo ah maanta oo barxadda ugu weyn Minneapolis aad ruxaysaan, sharaf bay idintaa sida Isliiba aanu ka samaynaba. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hadalka intaasa kusoo gabagabeynaya. Waa idinla joogaa, idinkama maqlin. Soomaalinimadiina halkaa ka shaqeeya, carruurta agoontan yaa la iloobin.
Asalaamu calaykum. Shiino, waxaan ku leenahay soo dhowow, halyey baa tahay. Runtiina waxaa weeyaan inaan isfahamsiino dhaqankeenna ayaa dagaal lagu hayaa. Soomaalida dhaqankooda ayaa dagaal lagu hayaa. Qofkii fanaan ah, qofkii journalista ah, qofkii cayaaryahan ah waa la dilayaa, qofkii intellectual ah waa la dilayaa. Ujeeddada loo dilaayo oo loo baabi'inayo dadkaasna waxaa waaye waxay rabaan inay soo harto dad Soomaaliyeed oo aan fakerin, markaasna ay awood u yeeshaan kooxahan waalan inay dadka gumaystaan. Marka kooxda Waayaha Cusub iyo dhallinyarada fanaaniinta iyo dhallinyarada gabyaasha ah actually waxay ku jiraan dadaal aad iyo aad u weyn oo ah inay dhaqankii Soomaaliyeed inaan la baabi'i karin inay u sheegaan. Marka waxaan soo dhoweynayaa.
I wanted to write a poem where I can contribute as many of those names as possible. Do you guys want to hear it? I didn't even say it yet. Y'all are clapping. What's going on here? Okay. When I said Somalia is dead, I was mistaken. Blinded by all the negativity, I lacked the vision to see the full equation. Visualizing decades of war, the good is overshadowed by a dire situation. Reacting to dark current events, I'm frustrated in my patience. But my brothers and sisters, we can no longer take ignorance for bliss because there are heroes, whether we choose to believe they exist. We all may have made bad choices or got caught up in the wrong crowd, but when the situation is detrimental, we truly find out what we're about. As a majority, we're quick to point out flaws, but how many rights do we need to do before others stop mentioning our wrongs? See, in a rocky road, Nur K came out as a shining light. He had a Malcolm X complex, giving light to everyday problems. He gave you bus cards when a bus left you. Working with AmeriCorps, he found homeless Somali youth a shelter. I mean, the man needs to be remembered because he wasn't just a man, he was a brother you could confide to. And even though he's not with us today, I just want to say, homie, I still recognize you. Here's another brother, a real Somali somebody. Let me tell you about Ibrahim Galoni. How can I forget to mention a man who hosted 100-some kids? Now, not even mention for some of the work we all know he did. He just had a way to come in the room and put you at ease, whether you were established or just an average kid. A good vibe is all you could read. I remember what my friends used to say. If there was something impossible that you needed done, he'd be the man that find a way. We need more people like him today. But one day, I found myself closest thing to a mu'min. For the first time, converted a friend of mine with just a mere smile. I remember the humidity after Jum'ah was still high. My boy wanted to learn the religion, so I brought him to a man with Islamic vision. I swore he spoke to him for about 15 minutes, and as he gave the Shahada, I too got a vision. May Allah bless me with the greatness I felt when I met Abdullahi Farah and his vision. But there would have been no vision if I forgot to mention Sheikh Abdurrahman from Abu Bakr Siddiq Mosque. Now the man would walk the walk yet move you the moment he chose to talk. It'd take days for me to sit there and list all his stats, but if you open up a Somali translated Quran, his name pops up in the back. Now can there be a bigger impact? And Mama Abia, we love you for fueling the fire to fight our inner desires, to walk with pride no matter what the attire. I love you for all the strong sisters you've inspired. See, these are the people that remind me of people like Martin Luther King. As he stood in front of thousands to yell out, "I have a dream." Well, you know what? I have a dream too. See, when I grow up, I want to be just like Saeed Salah and teach the language to our kids. Get off the topic of tribe and write about nationalism like the poet of Aresa Isa Kashil lived. See, when I grow up, I want to coach kids like Coach Tahir, tag team problems like Sheikh Ahmed Tahir. I want to see through the lens of Abdi Robla or Mahmoud on 100 Miles so I can envision young teachers like Muhammad Adan as he inspires young kids' minds.
In Rochester, I learned to have a heart like Dr. Muhammad Mahi, be business-minded like Dakhani or Kahin. With the consistency of Sahala and Deqa Muhyiddin's passion, I can see myself walking up to Wheel Wild and like Saad yelling, "Wake up, Somalia." See, I'd walk up to Halima on Nation of Poets and ask Matt to put me on Poet Nation. Be artistic like QU or the UK, and like the SYL, bring a change to our dire situation. See, I want to start a ruckus and make noise. Go to Somalia and meet that boy. Come back, and this might be a freestyle, but hear what I'm talking about. I want to make some noise. Go to Seattle, meet Muhammad One Voice. Come back to Cali, meet Nemo Haji, and she inspired young girls to have a voice. I want to be articulate like Aman Absia, like Idil Ibrahim, be a film leader. Interview Oprah like the Matano sisters and like the Young Achievers. See, I want to be like Qasim and Anissa and build a home where the Young Achievers can grow. Be intellectually minded like Abdullahi Bashir and show love to the rest of Kajo. See, there are heroes, some hidden, but some known. But it's people like them that our nation can inspire to grow. My mission statement in life is to be inspired by inspiring people, so one day I too can be inspired. So when you see someone that inspires you or made you who you are today, don't send out a message of hate. Just admire them.
Asalaamu calaykum. Waa jeclaa inaan dhaho Alla yaa cisag. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa saaxiibkayga qaaliga on long time aan isku naqiinay Nairobi. Waan ogaa xilliguu aasaasayay Waayaha Cusub. Alla raxma, waxaa aad iyo aad marar badan igala hadli jiray nin la odhan jiray Cabdirasaaq Kukaay, Alla raxma, Allah u naxariisto. Wuxuu dhihi jiray caadi maahan dhallinyaradan. Anigii nin la yidhaahdo Kayse ayuu nagu dhihi jiray, wallahi spiritkooda caadi maaha, waa dad aad iyo aad hore ugu socdaan, rabo dhallinyarada inay isku wada xiraan adduunka meel alla iyo meeshay joogaan. Waxaana leeyahay mar labaad welcome, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Wax alle iyo waxaa nooga baahanto dhinaca fanka ahna welcome ayaan ku leenahay anytime. Kaleeto waxaan usii gudbiyaa walaasheeda qaaliga, fanaanadeyda qaaliga, Fartuun Cumar. Welcome.
Asalaamu calaykum adinkoo dhan. Waxaa moodaa dadaan hadal loo abuurin inay jiraan sida anigoo kale ee la yidhi intaa istaagtay hees bas ha hadlin. Run ahaantii haddaan dhaho Shiine baa idiin micnaynaya, ma micnayn karo Shiine. Shiine qof aan aqoon dheer ula hortar ma ahayn until aan Nairobi tegay. Nairobi markaan tegay, maalmihii aan tegay Kenya buu guriga igu soo garaacay. Albaabkaan furay, ninkaan albaabka ii hortaagan, weligay ma arag xataa inaan TV-ga ka arka maane. Surprise igu noqoto run ahaantii, calashaan qofka uu yahay qof fiican inuu yahay idin sheegayaa, sababta fanaaniinta markay heerkaas gaaraan, Waayaha Cusub gaareen, intay soo baxaan guri iskama soo garaacaan, kuma soo raadinayaan. Laakiin Shiina intuu soo baxay uu guriga soo garaacay, aan joogo yidhi afartuu Cumar. Marka Shiina siduu Nairobi igu soo dhaweeyay aad baa ugu waxsantahay walaalkay. Anna sidoo kale halkan kugu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax kaloo aan dhahana dimaaqaan Cumar Shooliyan kusoo dhaweynaya.
Wallaahi caawo waxaan sheega ma aqaano. Wallaahi aad aan u faraxsanahay. Beeb ma jirtaa oo kale. Wallaahi kole waxaan sheegi lahay horaa loo sheegay. Maxaan sheegaa marka Cabdisalaano? Wallaahi waxaana aad caawo aad iyo aad ugu faraxsanahay nin aan jecel lahay oo saaxiibkeena ah magaaladan aan kusoo dhaweyno, nin oo maanta oo farxad ay tahay habeen oo ma aragtay aan time fiican la qaadano, aan kusoo dhaweyno magaalada. Shacabka caawa halkaan kasoo qabashay aad baa u mahadsantay. Waxaa noo joogo asxaab yare, asxaab waa taqaaniin, Ilka Casaa joogo, Cal Talyaani, Abuukaraa joogo, ninka lejanka SJ waa taqaaniin, Kameristan waa taqaaniin, ninka culus Liibaan oo maanta wixii maanta oo waxaa caawa meeshaan ka soo qayb galay nin music tumo, nin laxan hees saaro, kii DJ ahaay. Wallaahi Liibaan waa naxsan yahan kale ujeedaa meeshaan isla reebka waay.
Meeshaan waa loo baahan yahay, meeshaan waa meesha ma aragtay oo lakala bixi lahayo. Marka abakin cala Talyaaniyaa joogaa, asxaabaa joogaa, waa ujeeda ya weligee ma gebin kaale ani maxaa lagu gabyayaa? Gabay gabayga ma kaseyni baane ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. It's okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan, Somali Public Radio. Saalax Doonyaale aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waxaa waaye hostiga caawa oo saaxiibkii Cabdirasaaq Cali Boos, aad buu u mahadsan yahay isna. Shaqada fiicanaa qabateen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan imaado, inaan soo dhoweeyo walaalkay Shiino, waaga cusub, waayaha cusub. Raalli ahow, maarata farxad bay noo tahay inaad magaaladan Minneapolis oo lagu yaqaano dad aad iyo aad u jecel dad waddankooda Soomaaliya inaad noo imaatay. Waa ku soo dhoweynaynaa. Mar waxaan ku leenahay mar koowaad, mar laba, mar saddexaad, ku soo dhowow Minneapolis. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaa waxaa waye aniga horta fanaaniinta Soomaaliyeed aad baan u taageeraa, because waxaan aad iyo aad u jeclaan jiray markaan yaraa, markaan aad u yaraa waxaan jeclaan jiray heesaha waddaniga Soomaaliyeed. Marka ani heesaha jaceylkii waxaas waa laiga badiyey, laakiin kooxda Halgan aan aad u dhegaysan jiray. Marka oo mataqaanaa nin la ohan jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Bashiir Nabuur, heesuu alifi jiray oo waddaniga ahaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaa calanka buluugga oo kugu laalaaban iyo waxa uu matelo oo ah waxa annaga halkaan isku kaaya keenay. Mar walbana waxaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka codsanayaa waxaa weeye inaad ummadda wacyigelisaan oo aad bartaan wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan iskugu fadhinno. Marka waxaan leeyahay aniga farxad bay ii tahay dhammaantiina halkaan anoo mataqaanaa anigu nin siyaasi baan ahay marka, laakiin aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan ka soo qayb galo. Soo dhowow Minneapolis. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa waxaan kuu rajeynayaa khayr. Ka shaqeeya mataqaanaa fanaaniinta Soomaaliya sidaa u wadeen hawshii mataqaanaa aa wada jirteen. Marka ma haysa, laakiin maadaama maanta ay heesan yihiin, hal heeso yaraa idinku tuurayaa. Yeah. Because waxaa mataqaanaa mar walba makaanka aad joogtay aayahaaga ka taliyaan axdi kuu maraya arligayo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa waxaa weeye Soomaaliya waxay maraysaa arrin oo kala guura, waxa naga dhexeeya ayaa guura.
Warkood ma warar ka beergaaye, wuxuu hadabku yahay nabado, dayaartuna waba lafdhabartii.
Wehe wehelke
Wadaadadu warab matuuraane, waxyeeliyo warxun ma sheegaane, warsan iyo wanaag ma weecshaane, wayaa cusub culi madeeweye.
Wehe wehelke gibaan helaye wehel umayba asoo helaye mawe.